Aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, saddexdayaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexdayaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qusul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM oo runtii iyaguba halgan iyo dadaal soo gelaya waddankan, waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub oo dhallinyaro ah oo waxa iga weynun baan u malaynayaa ragga halkan fadhiyaba, ninkaa la yidhaahdo Xasan Yuusuf, laakiin jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalinno Geeska Afrika. Anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland, wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horreeyey Siilaanyo magacaabo, anoo ka imi African Development Bank. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonnaa door fiican in ummadaha la mideeyo, la wanaajiyo, nabadiina dhex marto. Laakiin waynu oggol lahay inaynu wax wada qabsanno. Wada wax diidaya ma jiro xanibaado badan oo Somaliland la saaray.